بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كان booqashooyinka Ramadaanta waxaan soo booqanay oday Axmed Ibraahim Jaamac, Axmed Karaash. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wabarakaatu.
Adeer, iska waran?
Adeer, waa ladanahay.
Haye.
Waa se xanuunsanayaa.
Haye.
Aad baan u xanuunsanayaa.
Waan gartay.
Labada lugood way isku marmayaan.
Haye.
Labada lugood way isku marmayaan.
Haye.
Calooshu way xanuunaysaa.
Haye.
Qaarka oo ilaa intaasoo dhamiba way xanuunaysaa.
Haye.
Dabadeedna xanuun weyn baa haya.
Haye.
Dhakhtarkana waxba way iga qaban waayey.
Haye.
Waxaan doonayay inaan lay qaadaa meel, ma garanaysaa, debadaha iyo meeluun.
Haye.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan gartay.
Adeer, saasaan doonayey. Nin danyara ana u ahado, waxba ma hayo.
Waan gartay.
Waa iska waxla ahay.
Halkan inankaaga baa iminka fadhiya. Inankaagu miyaanu shaqayn?
Waxba ma shaqeeye, waxba ma hayo uu.
Haye.
Waa danyaro oo 10 caruuru wuxuu dhigaa 10.
Haye.
Inta kale waa ka yaacday.
Macallin baa?
Waxba muu hayo.
Waan gartay.
Dabadeedna gurigu waa nagu kiro, gurigu waa nagu kiro, waxba ma lihin, jago iyo waxba toonna iyo jiingado toonna.
Waan gartay.
Soo garan maysid? Adeer, dee muuminiinta islaameed yaa muuminiinta islaameed, muuminiinta islaameed, muuminiinta islaameed dee waxaan ka baryayaa inay wax Ilaahay wuxuuna ay hor Ilaahay iigu soo diraan. Allaha barakeeye.
Ya, halkeeba lagala soo xidhiidhaya?
Yaa.
Lambarkeeba lagala soo xidhiidhaya, telefoonkee?
Lambarka uun dee inanka uun iyo lambarka inanka uun.
Waayahay daawadayaal, keliya waxaan idin maqashiinaynay xaalka qoyskan oo aan doonaynay afka odayga inuu ka hadlo. Way noo warrameen, annagu xaalkooda waan ognahay. Horena muxuu ahay waana la kusoo sheegay, dad jaarka iyo dad kale ayaa noo soo sheegay. Inankiisa Cabdiraxmaan ayaan isagana muxuu ahay bal weydiinaya. Cabdiraxmaan, bal ka warran odayga, saad yani muxuu ahay ugu adeegtaan odaygu? Waxa weye waxaad naloo sheegay inuu saa u jiifo. Ka warran, saad ugu shaqaysaa?
Odaygu hadeer 3 sannadood ba horta waa jiife, jiife mataqaanaa. Xanuunku xanuun baa qabtay. Xanuunkii deetana intaa mataqaanaa lugaha ilaa qaarka sare ayaa isku soo rarmaya ilaa sababada, deetana waxay imanayaan ilaa wadnaha. Deetana markaasuu deetana naftuba qabanaysa odayga. Dhinacaan isuma rogi karo, dhinaca kana isuma rogi karo ilaad rogtid mooyaane. Adoo qaado hoggana ma tegi karo adoo qaada mooyaane. Marka annaguna qudhaydu dee waxa ma wax mataqaanaa adduunyaada oo mataqaanaa ku fangareyno ma hayno oo mataqaanaa dee aanu ku fangareyno. Dee maadaama mataqaanaa saate anaguna aan mataqaanaa aanan fangareyn, dee markaa dadka muslimiinta ayaanu codsanayna mataqaanaa inay wax soo kaalmeeyaan.
Waan gartay. Lambar ma leedahay?
Haa, waa 4363727.
Kwali.
Waa 4363727.
Waayahay, qoyskaas intaasaan muxuu ahay kusoo gabagabeynana. Waxaanana guddoonsiinay oo mobilkooda ugu dirnay. Imisaad mobilkaan idinku soo dirnay?
100.
$100 ayaan ugu soo dirnay. $100-kaa waxaa soo dirtay Iqra Cabdilaahi Xuseen, waxayna tidhi dad u baahan siiya haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan. Marka waxaan guddoonsiinay qoyska $100-kaa ay soo dirtay Iqra Cabdilaahi Xuseen oo meel ka baxsan dalka ku nool. Waa barnaamijkani booqashooyinka Ramadaanta iyo ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaanu soo booqanay oday Axmed Ibraahim Jaamac oo waxaa lagu naanaysaa Axmed Karaash. Waa reer Burco odaygani. Marka insha Allah annaguna waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah inay qoyskan la soo xidhiidhaan. Waa qoys dan yara, xaalkooda waa ka warrameen. Dee waxa weeye jawaabta dambe waxa weeye idinkoo telefoonkaas inanka la soo xidhiidha. Inanka wuxuu ka inankiisa wuxuu ka masaajid kasoo horjeeda guriga ayuu imaamna ka yahay. Malcaamadna waa digtaa. Malcaamad waa sidee?
Way kacday malcaamad, way kacday.
Malcaamad way kacday, malcaamad baa ka kacday.
Cid baa hadeer kuma hayo. Subaxii waxba ma dhigaba.
Subaxii ma dhigtid?
Waxba dhigaba.
Gelinka dambe yaa dhigtay?
May wala.
Gelinka dambena waxma dhigtay?
Waxba ma dhigo.
Walaalayaal, dad badan baa jira saasa oo aan dadka waxba weydiisan oo laakiin oo nala soo tilmaamay dadkani inaanu kaalmayno. Marka idinkuna bal soo kaalmeeya. Waxaa badan dadka aan dadka waxba weydiisan ee duruufaysan baa badan. Dadkaynu doonaynaa ama ololaha kaalmee kuwan kuwa beegsanaya waxa weeye waa kuwaan dadka waxba weydiisan ee muxuu ahay ee qarsoon ayaan doonaynaa in muxuu ahay insha Allah kurbadaha haysta inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano, inaynu kor qaadno, Ilaahay naga kor qaado dhib ka mida dhibaha yowmal qiyaamaha. Waxaa muuqaalada qaaday saaxiibka Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.